Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan. Halkani waa TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada warka habeennimo oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee Muqdisho. Qodobada wararkayga aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa magacaabay guddiga tirakoobka, soo celinta, qiimeynta iyo weliba ka tala bixinta nidaaminta hantida qaranka. Ciidamada hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeedna waxay howlgallo qorshaysan ay ku burburiyeen goobo cadowgu gabaadsanayay oo ku yaala gobolka Shabeellada Hoose. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, caasimada dalkana, waxay soo dhaweeyeen dagaalka ka dhanka musuq maasuqa ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobada wararka dibadda aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya: dadweynaha dalka Turkiga ayaa maalinta berita u dareeraya doorashooyinka madaxweynaha, iyadoo sanadkan loolan adag uu jiro. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Qaar ka mid a wararkan idiin hayna ayaa daawateen. Iminkana u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan, haddii Allah awoodda la raalli ka noqdo. Aan ku bilaabee, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa magacaabay guddiga tirakoobka, soo celinta, qiimeynta iyo tala bixinta nidaaminta hantida qaranka. Haddaba afhayeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Farxaan Maxamed Jimcaale, ayaa warbaahinta u akhriyay magacaabista guddiga.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Iyadoo oo laga duulayo qaraarkii golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ay soo saareen 11-kii bishan Maajo ee 2023-da oo ku saabsanaa adkeynta hufnaanta maaraynta maaliyadda dalka iyo maaraynta hantida guud ee qaranka, ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, Mudane Xamse Cabdi Barre, waxaa maanta uu magacaabay guddi ka kooban 8 xubnood oo ah guddiga tirakoobka, soo celinta, qiimeynta iyo talabixinta nidaaminta hantida qaranka. Ra-iisul wasaaruhu marka uu arkay qodobka 99aad iyo qodobka 100aad ee dastuurka kumeelgaarka ah, islamarkaana uu arkay muhiimadda ay leedahay badbaadinta iyo soo celinta hantida qaranka ee ay lahayd dowladdii dhexe ee Soomaaliya ka hor 1991-kii, iyo marka uu tixgeliyey baahida loo qabo in la magacaabo guddi ka shaqeeya hawshaasi, waxa uu magacaabay xubnaha sideedda ah ee soo socda oo kale ah: 1, Mudane Abshir Cumar Huruuse, wasiirka arrimaha dibadda, xubin. 2, Mudane Doctor Cilmi Maxamuud Nuur, wasiirka maaliyadda, xubin. 3, Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, wasiirka ganacsiga, xubin. 4, Mudane Ismaaciil Cabdiraxmaan Sheekh Bashiir, wasiirka howlaha guud, xubin. 5, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, xubin. Mudane Doctor Cismaan Cilmi Guuleed, gariiqaanka guud ee qaranka, xubin. Mudane Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari, wasiiru dowlaha madaxtooyada, xubin. Mudane Xirsi Jaamac Gaani, wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, xubin. Soo celinta hantida qaranka waxaa loo kala horumarinayaa iyada oo la tixgelinayo baahida loo qabo in lagu fuliyo adeegyada bulshada ama baahida ay dowladdu u qabto in ay ku fuliso shaqo qaran. Waajibaadka guddigan waxa uu noqonayaa: 1, tirakoobka hantida hay-adaha dowladda sida wasaaradaha, hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda iyo dowladaha hoose. 2, soo celinta hantida qaranka ee sida sharci darrada loo haysto. 3, qiimeynta xaaladaha ay ku sugan yihiin hantida qaran ee la tirakoobay. 4, kasoo talabixinta nidaaminta hantida qaran ee la soo celiyey iyo sida ugu habboon ee loo adeegsanayo u adeegidda bulshada. Iyo 5, u soo gudbinta ra-iisul wasaaraha warbixin dhammaystiran ee geedi socodka soo celinta hantida qaranka. Haddaba dowladdu waxaa shacabka Soomaaliyeed ay ka codsanaysaa in ay si hufan ula shaqeeyaan guddigan ra-iisul wasaaruhu soo magacaabay, islamarkaana ay u fududeeyaan gudashada waajibaadka loo igmaday. Wabilaahi towfiiq.
Ciidamada hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa howlgallo qorshaysan waxay ku burburiyeen goobo cadowga gabaadsanayay oo ku yaala gobolka Shabeellada Hoose. Wariyaha warbaahinta qaranka Axmed Cali Kaahiye ayaa ka waramaya.
Halkan waa deegaanka Sabyo oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Ciidanka sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ayaa helay xogta dhagarqabayaal ka tirsan khawaarijta oo isku dayay in ay si dhuumaalaysi ah ku soo galaan deegaankan oo ay ugu yeeraan ganacsatada uguna baadaan xoolahooda. Dembiilayaasha khawaarijta oo ku naaxay dhiigga iyo hantida shacabka Soomaaliyeed ayaa waxaa saameyn weyn ku yeeshay tallaabooyinka ay qaaday dowladda ee gebi ahaanba lagu soo xiray waddo kasta oo ay ku boobi jireen hantida shacabka Soomaaliyeed. Geesiyaasha ciidanka qaranka ayaa la kulmay dadka deegaanka, waxaanay u sheegeen in loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo ka hortagga khawaarijta arxandarrada ah ee doonaysa keliya in ay furtaan hantida dadkeenna. Ciidanka sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka horey waxa ay u burburiyeen dhammaanba maxkamad beenaadyadii iyo xarumihii ay dadka ugu yeeri jireen khawaarijtu, kuwaasi oo ku yaalay duleedka Muqdisho iyo deegaano hoostaga gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale waxaa xabsiga la dhigay dad la macaamilay khawaarijta, ganacsato baad siisay iyo kuwa doonayay inay ugu tagaan meelaha ay joogaan, kuwa oo ciidamadu ay gacanta ku soo dhigeen. Dowladda Soomaaliya ayaa tallaabooyin culus u qaaday dhanka joojinta lacagaha baadda ah ee khawaarijtu ay ka qaadi jireen shacabka Soomaaliyeed, kuwaasi oo marka ay aruursadaan dib ugu isticmaala qaraxyada iyo daadinta dhiigga dadkeenna. Waxaa la xiray in ka badan 250 akoon oo khawaarijtu ay lacago marsiin jireen. Sidoo kale waxaa la xanibay lacago baad ah oo khawaarijtu ay ka qaadeen shacabka, kuwa oo ay ku jiray akoonno iyo adeegyada telefoonada ee lacagaha la isugu gudbiyo.
Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa soo dhaweeyay dagaalka ka dhanka ah musuq maasuqa oo dhowaan uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sida warkaanu ku faahfaahinayo waryahayaga Maxamed Saleymaan Nuur.
Iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu shalay sheegay in mar kale lala dagaalamayo musuq maasuqa, islamarkaana dadka lagu soo qabto oo eedaysanayaasha ah bulshadu toos la socon doonto warbaahinta, ayaa shacabka magaalada Muqdisho oo aan mikrofoonka warbaahinta qaranka la dhex qaadnay waxay inooga warrameen siyaabaha ay doonayaan in dadkaasi loo maxkamadeeyo iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah musuq maasuqa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku dhawaaqay. Qaar ka mid ah oo aan la hadalnay ayaa inoo sheegay.
Horta waa arrin wanaagsan, waa fiican tahay. Madaxweyne waa ku mahadsan yahay hadduu arrintaa ka shaqeeyo, waana ku ammaanaya. Weli maana arag wax ka dambeeya Maxamed Siyaad Barre musuqmaasuq la dirira. Arrintaas guul baan u arkaa, laakiin madaxweynuhu waanu ka dhameeyaa su shaaba dagaalka loo dhameeya, waanu ka dhameeya ayagana inuu ka dagaalamo oo kii ummadda Soomaaliya xaqooda iyo dadkooda dulma inuu dulmo lasoo qabto, sharciga loo keeno. Kii aan dambi lahayn dambi aan dambigiisa xaqiisa la siiyo, kii dambi lahayn xaqiisa la siiyo. Taa waa taageersanaad baan ugu mahadsan, ugu taageersan madaxweynaha ku taageersanahay.
Musuqmaasuqa oo shalay madaxweynaha ka hadlay, yacni waa ku raacsanahay ereygaas. Aan ahaantay shakhsi ahaanteyda markaa ka hadlaayo, waa musuq maasuq inaan la dagaalamno oo layska celiyo oo meel layska saaro, diyaaraan ah ereygaas. Waa ku raacsannahay talada madaxweynaha. Dadka lagu soo qabto ilaa tilaabo sharci laga qaado, dowladda la tiigsato, yaa wixii sharciga waafajiya inaan yacni oo lala xisaabtamo, waa ereyga ku raacsannaha waaye.
Ciqaabta la mariyo sideedaba dadka oo baabuurka dowladda leh oo saldhigyaasha haysta oo degmooyinka haysta oo xarumaha oo jagboontayaasha haysta baa ugu horeeyaba maasuqmaasuqa. Marka shacabkiisa maasuqmaasuq ma hayo, laakiin maasuqmaasuqi waa dadka xilalka haya. Dadka xilalka haya kow ha lala xisaabtamo. Saan leeyahay aniga waa ku mahadsan yahay 100% inuu la dagaalamo maasuqmaasuq. Waxyaalo badan baa hadda lala dagaalamay, ciyaal weeradii balaayadii magaalada ka jirta waa lala dagaalamay, tuugadii waa ku nasanay alxamdulilah. Ciidamada hadda la keenan sidoo kale u mahad celinaynaa, laakiin waxyaalo badan wax laga qaban baa jira oo dowladda laftigeeda oo meelaha hay'adaha dowladda immigrationka waxa ka jiraan, waxaas dhan hala xaliyaan le insha Allah.
Waxaa hadda mataqaanaa jira oo magaalada ka jira waa musuqmaasuq weliba aad u weyn. Weliba waxuu ka dhex jiraa dowladda Soomaaliya dhexdeeda. Dowladda Soomaaliya dhexdeeda ka jiraa. Dowladda iyadaa la rabaa inay iska bilowdo musuqmaasuqa oo dhexdeeda ka saarto. Shacabka waa ku faraxsan yihiin, laakiin musuqmaasuqaas waa in mataqaana horta dowladda iyada dhexdeeda ka bilowdo oo iska saarto dadka musuqmaasuqaas.
Maxamed Suleymaan Nuur, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa magaalada Baydhabo ka furay tababar ku saabsan tabinta wararka la xiriira arrimaha bini-aadanimada, sida warkan uu Baydhabo uga soo diray wariyaha warbaahinta qaranka Siraaji Sheekh Isxaaq.
Ku dhowaad 30 wariye oo ka kala socday Wasaaradda Warfaafinta Koonfur Galbeed iyo warbaahinta kale ee madax bannaan ee ka howlgasha deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, ayaa maanta u furmay tababar socon doona muddo 3 maalina. Furitaanka tababarkan oo lagu baranayo baahinta wararka la xiriira arrimaha bani'aadinimada iyo xuquuqul aadanaha waxaa kasoo qaybgalay wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Koonfur Galbeed, Mudane Cabdifataax Cali Yuusuf, gudoomiyaha wariyaasha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Muxidiin Xasan Maxamed Xusni, iyo agaasimaha TV-ga iyo raadiyaha Koonfur Galbeed, Mudane Cumar Mustafa. Muxudiin Xasan Maxamed Xusni, gudoomiye ku-xigeenka FESOJ ahna gudoomiyaha wariyaasha Koonfur Galbeed, ayaa wariyaasha tababarka ka qaybgalaya kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan casharada la xiriira arrimaha bani'aadnimada.
Wasiir Alfataax, waxaan kule aada u mahadsan tahay, tababarka meel fiican baa ka asiibteen. Mowduucuga saddexdan maalin oo UNSOM naga saaciday wasaaradda in wax weyn uu noqon doono, wariyaal tiradooda intaan la egn inay ka faa'iidaystaan, guul iyo farxad bay noo tahay. Waxaan kaloo magacooda ku hadlayaa oo halkan ugu mahad celinaya agaasimayaasha warbaahinada kala duwan ee magaalada Baydhabo ku yaala, oo runtii wasaaradda warfaafinta door fiican ay ka siisay tababarkan, in 10-na wasaaradda warfaafinta laga xulo, 10-na wariyaasha madaxa bannaan la siiyo. Runtii arrin ugu cusub bay ahayd. Marka anigoo magaca warbaahinada agaasimayaasha ku hadlaayay, waxaan leeyahay wasiir, aad baad u mahadsan tahay, waxaan kaa rajaynaynaa sidan iyo si ka wanaagsan.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Koonfur Galbeed, Mudane Cabdifataax Cali Yuusuf, ayaana si toosa u furay tababarkan muddada saddexda maalina ka socon doona magaalada Baydhabo, kaasoo ay soo qabanqaabisay xafiiska siyaasadda UNSOM. Waxaana si gaara ugu mahadceliyey UNSOM iyo gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Koonfur Galbeed sida isaga garabsanayaan sidii loo dhisi lahaa aqoonta wariyaasha ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed.
Maysin kala dardaaramay inta fursadan heli oo yacni geedka ka faa'iidaysadahay tababarkan wariyaasha ini oo sadhab eh oo yacni oo kajarta xifradda macalinka biyahay ini sadhab eh iyo qaadan. Saasna may muhiimadii letaa goobihii oo iyo ku kuween idaacadihii wariyaashii kale oo nka faa'iidaysana fursadan helna inayoona kasii faa'iideeyaan barnaamijka nagada barnaamij oo dhaxal eh oo yacni qof kasta oo qosay weriya diirow. Marka tababaradii mayba ka dadaalnay wasaarad ahaan ini oo deegaanadan Koonfur Galbeed waxyaabihii iyo muhiimkan ahaay ini una xoogga saarna oo la hambadii tababarada. Qofka haddii aqoontis la dhisa, wayba lamadataa muhiimadda oo qofka bini aadamka uusan baahanyi waaye.
Wasaaradda Warfaafinta iyo ururka wariyaasha Koonfur Galbeed ayaa magaalada Baydhabo ka wada dardargelinta tababaro wariyaasha aqoontooda kor looga qaadayo. Siraaji Shaysaaq, Warbaahinta Qaranka, Baydhabo.
7 qof oo ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee kasoo cararay dagaalada ka socda dalka Suudaan ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Mubashir Cabdi Khaliif oo ka tirsan xafiiska ergeyga xuquuqda caruurta iyo soo galootiga oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii kusoo dhaweeyay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa faahfaahiyey oo warbaahinta la hadlay, waxauna yiri:
Magacayga waa Mubashir Sheekh Cabdikariin Khaliif. Waxaan ugu horrayntii soo dhowaynaynaa muwaadiniin Soomaaliyeed oo sideeda maanta dalka dib ugu soo noqotay, muwaadiniintaasoo ka yimid dalka Suudaan oo dagaalka sokeeye uu ka dhacay. Waxaan leenahay walaalayaal, ku soo dhowaada dalkiinna hooyo oo laydinka jecel yahay, ayaan gacmo fura idinku soo dhowaynaynaa. Waxaa kaloon mahad ballaaran u jeedinaynaa xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda oo hawshan baaxad weyn ka qaatay iyo hay-adaha caalamiga ah. Waxaa kaloon ummadda Soomaaliyeed aan ka codsanaynaa hawshan inay naga caawiyaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaa lagu yaqaanaa inay iscaawiyaan. Waddankaas dhibaata ka dhacday, dad baa xuduudiyadii jiifa. Annagoo ka duulayna hadafka ergeyga gaarka xafiiska muhaajiriinta iyo ciyaalka, waxaan ka codsanaynaa, aan haddana u soo jeedinaynaa baaq ah in ummaddaa la caawiyo sidii waddankooda hooyo dib loogu soo celiyo. Arday baa jirta oo fara badan oo meesha ku dhibaataysan, dad waayeelina, carruur wataa jira. Marka waxaan leenahay walaalayaalow, hawshaas hana laga fududeeyo, hana lala fududeeyo, waxaa nagala qabto.
Kulan loogu hadlayay sidii shaqo abuur loogu sameyn lahaa dhalinyarada waxbaratay ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Mar kale wariyaha warbaahinta qaranka Siraaji Sheekh Isxaaq ayaa soo waramay.
Munaasabadan maanta ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, loogana hadlayay sidii shaqo abuur looga sameyn lahaa dhalinyarada wax soo barata ee shaqa la-aanta ku ah deegaanka, waxaa kasoo qayb galay wasiirada wasaaradaha shaqada iyo shaqaalaha, ganacsiga, qaar ka mid a agaasimiyaasha wasaaradaha, madaxda hay-adaha GIZ iyo GAD oo iyagu taabe gelinayay mashruuca, madaxa ka socotay shirkadaha ganacsiga ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed iyo dhalinyarada magaalada Baydhabo ee wax soo barta ee shaqa la-aanta haysata. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Cabduqaadir Cumar Cabdulaahi Baasto, iyagoona shirkadaha ganacsi ee kasoo qaybgalay kulankan iyo sidoo kale hay-adaha taabagelinaya ka codsaday inay ku dadaalaan islamarkaasina dejiyaan qorshayaashii lagu shaqaalaysiin lahaa dhalinyarada shaqa la-aanta haysata.
Shirkadaha si qaas ah iyo bangiyada ka qaata shaqaalaha stateka meel walbo aad ka joogto, haddii aad Baydhabo joogto iyo haddii aad degmo kale joogtobo. Taasna waxaan ka codsanaynaa si gaar ah saaxiibadeen bangiyada. Aniga waxaan u ahay difooso weyn, kaararkooda haysanaa. Markaan Yurub tagno, reer galbeedku way noola yaabaan markii aad kaar IBS banki ama mataqaanaa Premier Banki aad marsanaysa. Kaashkaa la joojiya caalamka meelo ka mid ah, sida meelaha qaar lacag kaash lama qaato. Marka waa inaad Visa card isticmaashaa. Marka xayeysiin u gooni aan u sameynaynaa haddii aan Sweden, Ingiriiska tagno, kaarkiina aan marinayno. Naga ballan qaada dadkeen inaa idinkana shaqo siisiya, naga daaya dadkale banaankeena bilaa calaykum. Annaga xayeysiinta lacag idinkagama qaadanayno. Marka taas waa taas.
Annaga oo xirfadaas Ilaahay noogu manaystay haysano, haddana inaan macnaha nin walba oo wax soo bartay uu iskala fadhiisto gurigiisa, waxaa ka wanaagsan hal abuur ganacsi inuu la imaado. Wasaaradda ganacsiga, wasaaradda, maxaan ku irahdaa, shaqadii shaqaalaha runtii dadaalo badan bay samaysay, xirfado bay dadka soo bartay. Xirfadii ay soo bartay haddaad ku shaqaysano ood la fadhiisato, waxay ka mid tahay macnaha waxyaalaha khasaaraha keenay ka mid tahay. Ugu yaraan haddii aad wax ku qabsanin, macallin ku noqo oo ku bar cidda kale oo, maxaan ku idhahdaa, walaalkaa oo fursaddaas aan haysanin.
Dhallinyaradii maanta ka soo qayb gashay kulankaasi islamarkaasina shaqadoonka ahaa. Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.
Marka job fair waa job market tababarka waa suuq shaqadu oo public sector iyo private sector isku shaqaadayaan. Waa lama qolada oo dadka shaqaaleysiiso iyo qolada maybe.
Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.
Maamulka deegaanka ayaa dib u howlgeliyey gaadiidka u kala gooshi jiray magaalooyinka Muqdisho iyo qaar ka mid a magaalooyinka gobolka Shabeellada Hoose sanado badan kadib. Wariyahayaga Aweys Okey ayaa soo waramay.
Markii ugu horreysay muddo 3 sano kadib, maamulka Janaale ayaa ku dhawaaqay inay shaqayn karaan gawaarida u safri jiray deegaanada iyo degmooyinka gobolka iyo magaalada Muqdisho. Gawaarida qaada raashinka, qudaarta iyo kuwa shacabka ee deegaan ahaan laga leeyahay Janaale ayaa si gaar ah loo fasaxay, sida uu sheegay guddoomiyaha Janaale Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala. Tilaabadan ayaa ah mid culays badan ka qaadi doonta shacabka oo horey la kulmi jiray dhibaatooyin badan oo xagga safarka ah. Gudoomiyaha Janaale Cabdiraxmaan Yuusuf Cabdinuur Alcadaala oo booqday busteejooyinka Marka iyo ta Muqdisho ayaa ku dhawaaqay in baabuurtu ay yihiin fasax ah. Sidoo kale waxa uu dardaaran u jeediyey darawallada inay ka taxadiraan waxyaabaha ay magaalada soo gelinayaan.
Waxaan taaganahay busteejada deegaanka Janaale, iyadoo maanta ay taariikhdu tahay 12-ka bisha Maajo 2023. Run ahaantii maanta dareenkayga iyo farxaddeyda ma ahan mid la soo koobi karo. Reer Janaale maanta waxaa u bariyey waa cusub, maxaa yeelay Janaale waxay ahaan jirtay 3dii sano lasoo dhaafay mid go'doon ah oo aan baawar soo geli karin, baawar aan ka bixi karin. Runtii dadku aaday dhib ugu qabeen inay Inta ka lugeeyaan ay 3 kilomitir, 4 kilomitir u lugeeyaan, ay baabuur ka raacaan, markay safarkana ay ka imaanayaan ay 3 kilomitir, 4 kilomitir ay soo lugeynayaan. Runaantii waanu cuntismasi, runaantii waan wax noo qaadmay naqaweysay. Isku tashanay maamulkii, saraakiisha amniga iyo shacabkeena. Maanta waxaan furanay waddadii, maanta waxaan furnay busteejadii, maanta waxaa noo bariyey waa cusub, waxaa noo furmatay busteejadii Janaale. Halkan waa busteejadii Janaale. Waxay ugu dambeysay Janaale waxaa la xoreeyey 16-kii bishii Maarso 2020. Waxay ugu dambeysay in busteejada ee baabuur ka baxdo 22-kii bishii Maarso 2020. 3 sano iyo 6 bilood kadib, maanta ay taariikhdu tahay 12-ka bisha Maajo ama bisha Meey 2023. Runtii shacabka dareenkoodii aad uu u faraxsan yahay, farxad aan la soo koobi karin ay noo naqatay maanta. Dadku lama filaan ay ku naqatay inay busteejada ay baabuur ka raacaan subaxii, inay gurigooda ka soo kacaan, ay qaxwo ka soo cabaan ama ka soo quraacdaan, ay haddana Janaale ay baabuur ka raacaan. Runtii dadka aad ay soo dhaweeyeen, aadaan ugu faraxsannahay. Dadkeena hadduu faraxsan yahay faraxsanaan karnaa. Waxaa ka shaqaynaysa busteejooyinka sideedda baabuur oo laga leeyahay Janaale oo hoomeeyada. Sidoo kale waxaan daaha ka qaadnay baabuurada xamuulka ah oo u soo qaado Janaale raashinka u soo qaado, alaabta badeecada kale ka qaado. Maanta Janaale waxay ka baxday no access, way ka baxday Janaale. Maanta waxay ka baxday no access ay ka baxday, lama tegi karo waa ka baxday, baabuur ma geli karto waa ka baxday. Run ahaantii maanta farxad weynay noo tahay, waxay noo tahay guullana noo soo hoyatay noo tahay. Waxaan ka baxnay no access aan ka baxnay. Waxay la mid tahay maanta 15-kii Meey 1943 ay la mid tahay, ay la mid tahay. Aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan samaynaynaa baabuurta kale mooskii qaadaysa ayagana waa diiwaangelinaynaa, laakiin hadda waxaa noo diiwaan gashan dhaynooyinka oo raashinka Xamar ka keeno, ganacsatada u keeno. Waxaa noo diiwaan gashan baabuurteenii oo baasjeriga qaado oo Xamar u qaado, waa noo diiwaan gashayin, waa ka shaqaynayaan. Tiimka kale oo beeraleyda ah iyo baabuurta yaryaroo beeraha laga leeyahayna ayagana system u samayn doonaa, nidaam u samayn doonaa. System lagu soo galaa, system lagu baxaa. Waana mahadsantihiin. Maanta waxaan ka baxnay no access.
Busteejooyinka maanta furmay ayaa amni ahaan u xirmay bishii Maaj sanadkii 2020-kii, waxaana shacabku ay ahaayeen kuwo kasoo lugeyn jiray meel 4 kilomitir u jirta deegaanka. Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose, Janaale.
Waxaad si toosa u daawanaysaan warka TV-ga Qaranka Soomaaliyeed oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe Muqdisho. Iminkana wararkii dibadda. Dadweynaha Turkiga ayaa maalinta beritaa waxay u dareerayaan doorashada madaxweynaha, iyadoo sanadkan uu jiro loolan aada u adag. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, oo ah madaxweynaha ugu awooda badan dalka Turkiga taladana haya, ayaa dagaal adag kula jira mucaaradka, isagoo doorashada dhacaysa berri ay si adag ugu loolamayaan. Kamaal oo ah ninka ay sida weyn ugu xifaaltamayaan ama uu loolanka adag uga dhexeeyo ayaa Jimcihii kasoo hormuuqday dad badan oo taageersanaa oo ay garab taagnaayeen isbahaysiyo kala duwan oo dad badani ka kala socdeen, waa isbahaysiyade dhinacyada siyaasadana ah, oo si aan horey loo arag isugu soo baxay. Markii roobku ka da-ay magaalada Ankara ayaa waxa uu wacad ku maray Kamaal inuu soo celin doono nabadda iyo dimuqraadiyadda dalka Turkiga. Ninka uu doonayo in codbixiyaashiisu ay xilka ka tuuraan Kamaal 20 sano kadib waa Rajab Tayyip Erdogan, waxaanu sheegay inuu Turkiga xukunkiisu uu ku dheeraaday. Waxaa jira caqabado badan oo ay ka mid yihiin dhaqaale xumo, sixir barar baahsan iyo masiibadii dhacday bishii February ee labadii dhulgariir ee isxigay. Isagoo 74 sano jir ah, hogaamiyaha mucaaradka ayaa inta badan lagu tilmaamaa inuu yahay qof dabacsan.
Laakiin wuxuu khudbad aada u weyn u jeediyey dadweynihii daawanayay oo aaminsan inay tani tahay rajadooda ugu wanaagsan ee ilaa iyo hadda oo ay dib ugu soo celin karaan awoodda madaxweynaha Erdogan uu ka qaaday baarlamaanka dalkaasi. Guud ahaan warkii habeennimo oo aad kala socoteen TV-ga Qaranka Soomaaliyeed caawa waa naga intaa. Intaan warkan war lamida isugu imaan doona, haddii Allaha awoodale uu raalli ka noqdo, waxaan idinkaga tegaynaa fii amaanillah.